Wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixisay saddex xaaladood oo dheeraad ah oo cudurka coronavirus oo ka mid ahaa 667 kiis oo la tijaabiyey 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigaysaa tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyay ee dalka 108. Sida ay wasaaraddu sheegtay, bukaanada la tijaabiyey dhammaantood waa muwaadiniin, laba ka mid ahna ay safar ku soo galeen dalka, halka hal bukaan uu ku socdo baaritaan. Itoobiya ilaa hadda waxa ay diiwaangelisay saddex dhimasho iyo 16 kasoo kabasho ah oo ka dhashay cudurka COVID-19. Ilaa iyo hadda 7557 qof ayaa laga tijaabiyey COVID-19 gudaha Itoobiya, sida la caddeeyey. Kadib dib u dhigga doorashadii la qorsheeyey in la qabto bisha Agosto, Itoobiya waxaa laga yaabaa inay samaysato dowlad ku meel gaar ah ka hor muddada baarlamaanka hadda jira oo ku eg horaanta bisha Oktoobar. Tani waxay ka dhigan tahay in la kaashado mucaaradka oo isku diyaarinaya inay doorasho kula tartamaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed bisha Agost, taas oo nooc ka mid ah dowladnimo midnimo qaran la doonayo in lagu soo dhiso. Tani waa qiimeynta warbixinta cusub ee kooxda caalamiga ICG oo la sii daayay bishii Abriil 16-keeda, taas oo lagu sheegay in dib u dhigga doorashadii Agosto, sababtuna ahayd COVID-19, ay ahayd fursad muhiim ah, iyada oo waddanka uu soo wajahay waqti xasaasi ah, islamarkaana uu dalka ka qabsoomo doorashooyin muhiim ah bisha Agasta kadib 5 sano oo jahwareer siyaasadeed ah. Waxaa xusid mudan in guddiga doorashada Itoobiya uu ka dambeeyey jadwalka qorshaha doorashada, kaasoo kor u qaaday walaacyada ka dhashay dib u dhaca waqtigii loo qabtay dastuurka xitaa ka hor masiibada. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku doodaya in dib u dhaca uu socon doono islamarkaana uu dhaafi doono waqtigii loo qorsheeyey, maamulka hadda jirana ay doonayaan inay awoodda sii hayaan. Waxay sheegeen in dowlad midnimo qaran la sameeyaa ka hor inta uusan dhammaanin muddada baarlamaanka hadda jira, sida lagu yiri warbixinta ICG. Afhayeenkii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iscasilay kadib muddo uu khilaaf ka dhex taagnaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku qasbay afhayeenka inuu iscasilo islamarkaana uu qaato xil wasiirnimo, haddii kalena uu baarlamaanka deegaanka uu ku riixi doono inay xil ka qaadaan. Madaxweyne Mustafa ayaa u magacaabay afhayeenka wasiirka macdanta daqiiqado ka hor inta aanu iscasilin. Lama garanayo sababta dhabta ah ee keentay, hase yeeshee ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu xilka wasiirnimo uu siiyey afhayeenka si uu bannaanka uga soo saaro golaha baarlamaanka muddo kooban, kadibna xilka laga qaadi doono. Dhinaca kale, Madaxweyne Mustafe ayaa maanta xilalkii ka qaaday wasiiradii warfaafinta iyo adeega shacabka iyo cududa shaqaalaha, waxaanu ku bedelay laba mas'uul oo ay midkood ehel yihiin wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa deegaanka Soomaalida khilaaf ba'an oo maamul oo u dhexeeyay madaxweynaha iyo xubnaha ugu sarreeya xukuumadda, taasoo keentay in xilkii laga qaado hoggaankii nabadgelyada, sidoo kalena xabsiga loo taxaabo madaxii borotokoolka madaxtooyada. Warar kale oo aan la hubin ayaa waxay sheegayaan in maalmaha soo socda uu madaxweynuhu xilalka ka qaadi doono mas'uuliyiin culus oo ka tirsan xukuumadda oo qaarkood haddaba magacyadooda baraha bulshada lasoo geliyey. Si kastaba ahaatee, shacabka deegaanka ayaa u dhegtaagaya halka ay ku dambeyn doonto khilaafkan bilihii ugu dambeeyey ragaadiyey deegaanka, oo xitaa ay labada dhinac u kala fadhiisteen Madaxweyne Mustafa iyo ku-xigeenkiisa Aadan Faarax. Dadka u dhintay cudurka coronavirus guud ahaan caalamka ayaa gaadhay 160,000 oo qof, halka tirada uu ku dhacay cudurka ay gaadhay 2,300,000. Waxaa cudurka ka soo kabsaday ama ka caafimaaday 600,000 caalamka oo dhan, sida lagu sheegay tirakoobyadii ugu dambeeyay ay soo saareen jaamacadda Johns Hopkins iyo mareegtada Worldometer oo labaduba ku takhasusay la socodka cudurka coronavirus. Dalka Mareykanka ayaa ugu horeeyay liisaska dalalka ugu badan ee cudurka corona uu ku faafay, wuxuuna laayay in ka badan 39,000 oo qof.
Dad ka badan 738,923 ayuu ku dhacay. Dalka Talyaaniga ayaa isaguna galay kaalinta labaad, waxaana cudurka ugu dhintay 23,227. Spain oo gashay kaalin saddexaad waxaa corona ku laayay 20,639. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Faransiiska oo cudurka dhibaateeyey 19,000. Sidoo kale kaalinta shanaad waxaa joogta dowladda Britain, iyaga oo uu laayay 15,000. Fayraska corona ayaa markii ugu horreeyay bishii Diseembar ee sanadkii hore 2009-kii si aysan bulshada ka warqabin uga dillaacay magaalo ganacsiga dalka Shiinaha ee Wuhan, sidoo kalena ah caasimadda gobolka Hubei, cudurkaas oo xilligan si aan xad lahayn ugu faafay dunida oo dhan. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan sheegtay inay tijaabo ku jiraan saddex tallaal oo la damacsan yahay in lagu soo afjaro faafitaanka iyo khatarta coronavirus, balse arrintaasi ilaa hadda ma aha mid si rasmi ah loo ogaan karo. Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa si ku meel gaar ah u qaaday cunaqabatayntii xagga dhoofinta xoolaha nool ee saarnaa dalka Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa lagu micneeyay in ay tahay mid lagu taageerayo suuqyada dalkaasi oo u baahday keenista xoolo nool oo laga soo iibsado dibadaha, iyada oo doorka iyo waajibaadka wasaaraddu uu yahay sugidda cunnada oo ay ku jiraan hilibka cas ee la soo dhoofiyo iyo xoolaha nool. Wasaaradda ayaa sheegtay in la filayo ugu yaraan 600,000 oo ido ah iyo 100,000 oo geel ah la keeni doono suuqyada maxalliga ah ee dalkaasi 30 maalmood gudahood kadib marka uu dhammaado muddada go'doominta caadiga ah. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in dadaalkaasi uu yimid kadib markii la dejiyay xaalado karantiil ah, isla markaana meesha laga saaray halista cudurrada faafa ee xoolaha.